Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalahayga waa idin wada salaamay meel walba aad joogtaan. Maalmaha waa idinka mashquulay asxaabteydii. Sidee leeyahay xaaladihiina? Soo ma fiicnadiin? Aniga waa fiicanahay, alxamdulilah. Maanta chicken iyo chips ay ka shidan tahay. Marka waa keena lugta iyo maxaa waaye sinta mida is haysato. Marka meeshaas ayaa kasoo kala goynaya, waa soo dhaqa, dabka ayaan saaraya. Intana maxaan ku haystaa baradho, waa soo jarjaray nus, maxaa la dhahaa, dabka ayaa soo saaray. Markaan dabka saaray, markaas ayaan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Marka halaas dabka saaran waa markaan ku shubo kadib ayaan soo xasuustay idinla qaybsanayay. Marka chickenki anoo ii dhibneeda markaasaan bilaabay inaan duubo. Marka waa keenaa chipsiga, wax yar ayaa ka dhiman oo kari rabaa. Chickenkina dabka ayaa saaray, biyo yar ayaa ku shubay, waa aragtaan. Chickenka saas ayaa u samaystaa. Marka markii ay karto, biyaha ayaa kastoo ku kariyo. Markaas xawaashyaasha ku shubaa, bur yar iyo kii bur yar iyo waxaas ayaa ku daraa. Carfiska inaa idin tusa ayay aheeday iyo liin iyo marka way ii noqoneysay asxaabteydii. Iyo laaxad waa kana jibsiga asigoo diyaar ah iyo chickenkii, laba xabo ukun eh, tomaatiga meel aan kusoo shubay, juuska koobka bakeeriga. Waa aragtaan, maasha Allah, maasha Allah. Waa asxaabay, dhammaantiin waa wada mahadsantiin, jazaakallaahu khayr. Ani maalmaha waa idinka mashquul.